Mar kaliya barnaamijkeennii, barnaamijka xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekadu aynu dhaxaa barta kulankeenna Rugcadaa Media iyo maanta oo sheeko diiran oo haddaan dab ka soo qaaday oo xiisada adiin hayo, halkudugeedu yahay diigu diiggan ceeya waa reerma. Dadku markuu gaboobo, cimrigu u yimaado, Ilaahay gaadhsiiyo da'da, inta badan wuxuu ka soo bilaabmaa gabowgu lugaha. Rag iyo dumarba haddaad magaalooyinkeena iyo miyigeennaba eegto, waxaad arkaysaa dadku marka ay soo foorsadaan da'doodu, ay decline yearska gaadhaan, iyagoo wada dhitinaya, hadba geesu ciiraya. Waxaa u badanna waxay dhahaa "Death starts from legs," ay dhahaan culimadu. Geeridu waxay ka soo bilaabataa lugaha. Qofka sakaraadka ee sariir saaran ee rafanayeen waa la eega, waxaa la yidhaha qaarkii dambaa qaboobay. Mar intaasi qabowday, inta dambena way raacaysaa. Marka gabowguna wuxuu ka soo bilaabmaa badanaa lugaha. Hase yeeshee qofba sibuu u qabtaa gabowgaasi. Dad baa indhaha uu kaga horreeya iyana oo aan yarayana oo indhaha had iyo jeer ka cawda. Waa loo soo jeexay, il baa loo soo jeexay, mid baa dhiig kaga furmay, mid baa biyo ka galan. Had iyo jeer wuxuu ka rabtaa markaa isna dhinaca maqalkaa ku xiga oo dadka qaar dhagaha cuslaada, wax ma maqlaan. Waa gabowga waxyaabaha uu haydo. Daamanka isku duma oo uu ku mashquulaa dadka qaarmadaasi u soo kala toosin lahaa, laakiin lama dagaalami karee, waa gabow. Madaxa iyo ciradu iyana waa calaamadaha gabowga, qofba da' ku bilaaba. Waxyaabahaasoo dhan waa la yaqaanaa. Nin haddaba isagu gaadhay da'daa soo gabowga ayaa waxaa gabowgii ka galay arrin aan la aqoonin oo inagu cusub. Ninkaasi hurdadii baa ka tagtay oo wuu gami waayey, waa uu seexan waayey. Muddo toddobaada markuu gami waayey ee hurdo isu keeni waayey indhaha, ayuu u tegey galabtii dambe nin dhakhtara. Waana nin weyn oo waxaan ii sheego, waa da'daa soo gaboobaysaa. Wuxuu yidhi, 7 habeen maan seexan. Markaasuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Markaasuu garan maayo, 7 habeen hurdo maan seexan. Ninkii baaritaan baa loo diray, dhiiggiisii, kaadihiisii, saxaabadiisii, wixii la baar, wixii xanuun laga shakisanayo ma qabo, waa ka fayooye, waxaan gabow ahayn hayaa ma jiro. Dhakhtarkii baa markaa waraystay oo yidhi, markaad seexanayso bal ii waran xaaladaada. Markaasuu, anoo loonaya ayaan tagaa sariirta fiidkaba markaan cishaa ay tukado. Sidaa markaan u seexdo ee indhaa isku qabto ee hurdadii aan sii gamcayo, ayuunbaa diig baa ciyaya, quuq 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 diig. Dhakhtarkii baa qoslay oo yidhi, diiggaasi xaafadda ma digaag baa ku halaya? Digaag miya yaalan? Wax digaaga miyaa ku haysaa? Maasuu maya, xaafadayda keligay baabaan ahaa, hadda reer ma jire. Jaarku ma leeyihin wax digaaga? Maasuu kuma ogi wax digaag haysto jaarka iyagaana ma ogi. Xaafad heblaayan deganaya, xaafadaana dadka joogaa dad digaag badan maaha. Markaad seexanayso telefishinka oo furan miyaad ka seexataa? Maasuul maya. Bal waxaad yeelaysaa, arrintaadani waa mucjise, bari galabay ku soo noqday. Galabtii dambe ku soo noqday. Markaasuu, dhegeyso, arrintaadii waan baadhay, waxaan kuu sheegayaa moobilkaaga caawa markaad hurdada damacdo, moobilka recordingka furo, diigga codkiisa iisoo dub. Maxaad ku falaysaa? Markaasuu, waxaan ogaanayaa diiggani inuu yahay Jabuutaawi iyo inuu yahay Kanalka Shanaad iyo inuu yahay Muqdishaawi iyo inuu yahay Wadani. Horta diiggan ciya waan ogaadaa buu yidhi. Ninkiiba hadee waan kuu soo duubay isagoo qosliyo kan isagoo mid cod dheere, moobilka igu soo qabuy. Habeenkii markii uu gamcay ee hurdaday ku soo socotay, maba gamee ee diiggii ceeyo bahalkii taabtay, wuu duubay. Galabtii dambe uu keenay. Dhakhtarkii baa furay diiggii, quuq quuq, codkiisu aad buu u dheeriyey. Markaasuu, runtaa waa lagama seexan kara kan, laakiin meelaha aan ku tuhunsanaa maaha diiggani Jabuutaawina maaha, Hargeysaawina maaha, Muqdishaawina maaha, Jigjigaawina maaha. Diiggani waa adiga buu yidhi, adiga ciyaya. Odayga baa waa diiga waa siduu yidhi, adiga ah, bal sankays qabo buu yidhi, geestana qabo oo neefso. Odaygii baa halkaa qabtay oo neefsay, mise waa diig qiiq qiiq. Ragga gaboobay habeenkii haddii ay qabaan diigga waa iyaga, ayaanay seexan waayin. Dhakhtarkii wuxuu yidhi dabeed, adigun baa ciyayee, ku raaxayso, ku gama. Waxaan leeyahay inta waaweynaatay haddaa maqashaan diiggaa waa idinka uun, iska seexda, shaydaankan iska naara. Xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekadaynu dhaxa.